Akhyaarta kala duwan ee xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo dhammaan waa runtii soo dhoweyn weyn ayay maantay oo dhan u taagnaayeen halkan inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadam, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Zakariya Gaashaan oo la socda. Waxaa geeskiisa taagan wasiir ku-xigeenka dowladda xukuumadda federaalka, waxaa la socda senataradii iyo xildhibaanadii federaalka, sidoo kale waxaa socda wasiiradii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo akhyaar tiro badan oo odayaal iyo isugu jirta iyo ciidan. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysid iyo wafdigaada guud ahaanba waa laydinka sugayey gobolkan. Waxaana runtii u taagnaa aagga Wisil, Bacaadweyn, Camaara, in aaggaas laga xoreeyo khawaarijta iska naflacaariga ah ee ku hartay ayaa laydinla sugayey. Waxaan u malaynayaa mar haddaad timaadeen, horeyna dagaalka biti weyn baad ugula haydeen, haddana diyaargarow weyn baad soo gasheen. Beesha Surre oo runtii Galgaduud iyo Mudugba degan ciidankoodii wow socdaa. Waxaana runtii dareemaynay dhaxan weyn baan dhankaas ka dareemaynay, waad soo buuxiseen maanta. Waxaan u malaynayaa inaan gobolka Mudug iyo Galgaduudba aysan u harsaneen ciidan dambe la sugo. Ciidanka militariga Soomaaliyana berri uu soo gaarayaa. Waxaan rajaynaynaa ilaah ciidankiis imaanshihiinna iyo maaragtay ciddoo aad u soo jihaaday muddo dheer jihaadkaas ku jirtay, oo aan aniguba marar ka mida markhaati ka ahay, dayac badan iyo daryeel xumo badan ay jirtay. Laakiin hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo aragteen iyo dhammaan Galmudug maamulkeedii iyo beelihii Soomaaliyeed ee halkan joogay iyo ciidankii qalabka sidaba, maanta waxaan u malaynayaa inay diyaar yihiin. Ceelbuur baa saaka la qabtay, waana ubuucdii weyneyd bay ahayd. Galhareeri baa ciidanku ku socdaan. Annagana dee intaan yartaa waxayba noo noqonaysaaba dagaalkii inaan ka qayb geli weyno horteenu dhammaada ama ka baqaynaaba. Marka intaan inaan ku gaarno degdegna lagu baxo. Soo dhowaada.